Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha baarlamaanka Somaliland kana soo baxay xisbiga UCID ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay xaafadda Maxamed Mooge, halkaasi oo uu kulamo kula qaatay waxgaradka, odayaasha iyo dhalinyarada xaafadaasi oo iyaguna si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey.
Shiine Jaamac Koodbuur eena soo booqday, ee nagu soo booqday halkii aan ugu codaynay maanta annagoo fadhiya noogu yimi. Waa wax aan waxa weeyaan aan hore dhicin, xildhibaanadii hore ka dhicin, golihii hore deegaanada ka dhicin. Macnii dee alxamdulilah rabbil caalamiin, waa taariikh cusub oo soo kordhay, Allaha ugu sii wadaan leenahay.
Halkan aanu fadhinaa waa garoonkii Maxamed Mooge, hoteelkii Nasiya hortiisa. Waxaan ugu soo booqday xildhibaanadii baarlamaanka ee soo baxay, waa Shiine Jaamac Koodbuur oo halkaa maanta uu fadhiyo ballan ku qaaday maalin hadduu soo baxo iyo haddii aanu soo bixin baynu noogu yimaado halkaa. Durbadeed shalay bay ahayd goortii la kala baxay ee xildhibaanimada loo dhaariyey. Maanta saddexdii bishay ahayd, maantana bishu waa 5. Waa kaa nala fadhiya horta ballantii uu qaaday.
Waxaa aad u mahadsan xildhibaanada soo baxay ee cusub ee na soo booqday, dadkii soo saaray ku soo noqday. Waxaan ku sugannahay aad iyo aad baan u salaamayaa.
Hore waxaa u dhici jirtay inaan ninku marka codka uu lagu hubsado sanduuqa inuu taa ka baxoonu dalka dadkii doortay dib ugu soo noqon. Runtii waad ka duwantihiin adiga iyo inta dhigaagaa.
Waanu ducaynayaa Ilaahay inuu dhallinyaradaa dada yar leh ee ma garanaysaa soo halgamay ee ma garanaysaa Ilaahay ku soo guuleeyey in Ilaahay xilka ay qabtaan inuu u fududeeyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Yuusuf Keyse Cabdilaahi oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID.
Xildhibaanka waanu ku soo dhoweynaynaa xaafadda, waa xaafaddiisii, waa xaafaddii uu codka ugu badan ka helay. Waxaan leenahay ku soo dhowow inaad dadkaagii la casariyeyso, waa wixii laguu doortay ogaato xaaladdii ku sugan yihiin. Waanan kugu bogaadinayaa, waxaana rajaynayaa rajadaa iyo yididiiladaa idinka muuqata in Ilaahay idiin dhabeeyo. Ducuun baa u baahantihiina in Ilaahay idinla garab galo. Mas'uuliyad weyn baa qaadeen, in mas'uuliyaddaa Ilaahay idinku garab galo. Waan idinku ducaynaynaa. Welibana aduu dee xildhibaanada waxbaad sii dheertoo magaca Koodbuur baad xambaarsantay, mujaahidkii. Xildhibaanada berigii rag badan baa loo baqayo, anigu ninkan maalintii koowaad ba umaan baqayn. Wuxuu ahaa xildhibaankii maaragtay ugu mayalka adkaa buu ahaa. Wax kasta waa isku day kasta oo la sameeyo uu ku fashilmay, ama wasiir ha sameeyo ama agaasima ha sameeye, isku day kastaa wuu fashiliyey. Waanay ka muuqataa. Waxaana rajaynayaa halkuu magacii awowgii gaadhsiiye Koodbuur meel ka fog inuu isna gaadhsiin doono hadduu Ilaahay idhaahdo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur, waxaana uu yidhi:
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, mahadda labaadna waxaa iska leh odayaasha, dhallinyarada, dhammaan reer Maxamed Mooge, sida sharafta leh aad maantana ii soo dhoweyseen, horena igu codeyseen. Aad baan idinka mahad celinaya, waana idin salaamayaa dhammaantiin. Geedi dheer oonu soo marnay kadib oo rafaad lahaa oo hawl lahaa, muddo ilaa imika 8 bilooda ayay socotay kambeynkii, wakhtigii doorashada, haddana wakhtigii golaha wakiiladu ay iska dooran lahaayeen shirgudoonku. Imika waa 8 bilood. 8-daa bilood waa wakhti dheer ba ahayd. Intaa waxaan u soconnay uun sidii aanu isbeddelkan doonaynay inaanu dalka ka dhalinno, sidii dadka ku nool dalka Somaliland ee u baahan isbeddel aan u gaadhsiin lahayn himiladayadii aan doonaynay inaan wax ka qabanno, aanu isbeddelkaa keenno oon ka midha dhalinno. Taasun baan u samraynay, Ilaahayna maanta waa nagu guuleeyey. Anigu qurbaan ka imi, waa la socotaan, uma imanin dan gaara, danahaygii waxaan uga imi waxaan aanu qaadan kari weynay. Dadka qurbaha jooga inta badan way ka naxariis badan yihiin baan u malaynayaa dadka gudaha jooga. Waxaa naga degi weyday dal 30 sano jira oo caasimadiisa ay biyola'dahay, carruurtii mustaqbalkii dalku ay waxbarashadooda aanay tayo lahayn, oo iskuullada ay dhiganayaan ama ay private yihiin ama dowladduba ha lahaatee aanay tayo lahayn, qiimahooduna ay aada u sarrayso. Taasaan qaadan kari weynay, taasaanana keentay. Tii baanaanu doonaynaa inaanu ku shaqayno oo aanu kula xisaabtanno Xukuumadda kolba markaa joogta wixii aad xaqa u lahaydeen inaad mar kastaba heshaan. Markaa waxaa iman doonaan insha Allah idin ballan qaadin doonaa inaan xukuumadda maanta joogta iyo ta soo socotaba aanu la xisaabtanno.
Intaasi kadibna xildhibaanka ayaa waxa uu booqday garoonka Maxamed Mooge, halkaasi oo kulan xog waraysiya kula yeeshay dhalinyarada kubadda ee xaafadaasi.
Xildhibaan, in badan baan kugu soo dhoweynay, in badan baa timid waagii ololaha aad ku jirteed, halganka ku jirtay, dagaalka xidigaha aad ku dhex jirtay, dee waad soo booqan jirtay inamada garamaanta iyo qalabka iyo mar walba waad iman jirtay. Iminkana waxaa loo baahan yahay, xildhibaan, inaad sidii u garab taagnaato dhallinyarada sportska.
Dhallinyaradu waxay qadiyaan ka taagan intay baabuurta dhex maraysa marka ay kubadda ku ciyaarayaan, baabuurtii wax ka celiya ma hayaan, biyihii baa jeexayo maalin walba si ka dhigaya. Marka waxaanu doonaynaa in hawshaasi ay wax ka qabato.
Geestiisa xildhibaanka oo ka jawaabaya baaqa dhalinyarada ayaa waxa uu yidhi:
Bajetka wixii laydinku daro xaafaddan Maxamed Mooge iyo xaafadaha kaleba annagaa uga wakiila, annagaa dabageli doonaa, annagaa la xisaabtami doonaa. Marka waxaan rajaynayaa si dhaqsa ah inay garoonkan iyo garoommada kale ee xaafadanba ay wax uga qaban doonaan. Waananu la socon doonaa, waananu ku soo noqnoqon doonaa. Annagaana ka mas-uula inaanu idin metelno, inaan codkiina ku hadalno. Haddii aan hore laydin maqli jirinna maanta dhegay yeelan doonaan markaan annagu la xisaabtanno.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.